Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweyneysa waanwaan la dhex dhigo dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, xilli la sheegay in dhowaan la filayo in heshiis hordhaca la dhex dhigo maamulada Riyaad iyo Dooxa. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhaweynayaan dadaalada ay wadaan dowladaha Maraykanka iyo Kuwait ee lagu dhexdhexaadinayo xulafada Sacuudiga iyo Qatar. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu rajeynayay in guulu ku dhaco kulanka wadamada Khaliijka ee loo soo gaabiyo GCC, oo loo ballansan yahay inuu dhaco dhammaadka bishan. Ururka GCC ayay ka tirsan yihiin dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait, Cumaan iyo Qatar. Dhinaca kale, dowladda Masar oo ka mid ah xulafada Sacuudiga ayaa iyaguna sheegay inay soo dhaweynayaan in la xaliyay khilaafkaasi oo socday 3 sano. Xulafada Sacuudiga oo ay ka mid yihiin dalalka Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa sheegay in cunaqabateynta cirka, dhulka iyo badda ay ku soo rogeen wadanka Qatar ay sabab u ahayd inuu taageero ururada ay u aqoonsan yihiin argagixisada iyo weliba xidhiidh dhow oo ay Dooxa la leedahay wadanka Iiraan. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.